Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqo wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay meel walba aad joogtaan, is walba aad noo maqashaan. Halkani waa idaacadda Iftiin FM, kumada mawjadaha FM-ka, digitalka iyo weliba bogga internetka ayaad idaacadda si toosa uga dhegeysanaysaan. Waxaan ahay Suleymaan Shir Jimcaale Sulen Bukhaari. Waxaa inoo bilaamaya barnaamijka Hoodhoodhi aan idiin sheegnay in uu marti inoogu yahay gabanaha countiga Gaarisa, mudane Nadiif Jama. Waxaa fara badan ee la xiriira arrimaha Gaarisa ayaan kaga hadli doonaa. Governor, inoo soo dhawow Iftiin FM, mar kale kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Waad mahadsan tahay Sulaymaan, adiga iyo idaacadda Iftiin FM aad waad mahadsan tihiin sida wanaagsan aad iisoo dhaweyseen. Waana ku faraxsan runaantii inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan kusoo laabto idaacaddiina. Midda kale, waxaan doonayaa inaan aad iyo aad u salaamo, halkan aan uga salaamo dadweynaha dhegeysanaya, reer Gaarisa ha ahaadaan, kuwo kale ha ahaadaan. Adigana aad baan u salaamaya, insha Allahu tacala.
Governor, anagana aad baan ugu faraxsanahay inaad naga aqbasho codsigeeni ee martiqaadkaan ku fidinay. Waxaan rabaa inaan ku horumarno dhanka iyo countiga Gaarisa. Arrimo fara badan baa jira. Ilaa xalay su-aalo fara badan bay reer Gaarisa bogga idaacadda Facebook iyo bog Twitterkiiba ay kusoo qorayeen. Su-aal aad bay u fara badan yihiin, telefoona tooskan waan u furi doonaa. Haddii aan ku horumarno, shaqadii waad bilowday, waxaana kusoo noqotay adigoo 5 sano county ka maqnaa. Maxaad kala kulantay Gaarisa? Maxaad ku aragtay? Maxaa isbedelay intaad wixii aad oga tagtay iyo hadda halka ay joogto Gaarisa?
Run ahaantii Sulaymaan, wax badan ayaan la kulmay oo iga dambeeyey. Waxaaba dhihi karaaba wixii aan la kulmay markaan aan soo takhliisiyo ama aan sidii aan soo aruuriyo, soo koobo, waxaan kusoo koobi karaa kelimado gaaban oo hooyooyinka Gaarisa waktigaan campaignka aan ku jiray ay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen: "Nadiif ina Jaamacow, gadaashaa waa lume." Run ahaantii wax nooca u eg baa meesha aan kula kulmay oo aad iyo aad aan ula yaabay, ani iyo intii hadda ila shaqeynaysaba aan la yaabna oo aan la yaabanahay, ilaa hadda aan la yaabanahay. Tabcan arrinta iyada waxyaabaha hadda caamka oo iska hadda kolleyba oo reer Gaarisa ay culeysyaha ay dareemeen oo ani iga dambeeyey, oo xagga biyaha ha ahaato, xag caafimaad ha ahaato, xag daawo ha ahaato, xag wasaq la qaada ha ahaato, xag tacliintii iyo ECDski iskuulada ha ahaato, kuwa ayaga hadda waa iska caama oo nin kasta wuu dareemaya oo la arkaya. Lakin waxaa ka daran inta kale oo aan la arkaynin, oo run ahaantii oo dadka dadweynaha aada uga warqabin, oo aniga hadda un aan maalin kasta oo aan sii gudagalahayno, oo ay kamid yihiin intaas oo iska deema iska fara badan oo intii maaragtay la galay oo aan loo aabayeelin oo ama waxbaba aan laga bixinin, oo un maalin kasta hadda un obligations iyo liabilities iska sii fara badan oo noo soo bixi hayaan, oo aad isdhehaysaba: "War meeshatan maxaa dhacay oo aaway shanta sane? Maxaa maaragtay waxqabad asaga haddii hata waxba aan la qabanin, maxaa deemahan loo bixin waaye?" Waxaa kamid ah hadda mathalan hal example haddaan kasoo qaado xafiiskayga hadda Nairobi oo aniga waagi aan bilaabay oo aan countiga u bilaabay oo 5 sana le iga dambeeyey, misha kirada lagu leeyahay waa 13 milyan oo shilin. Waxaa isdhehaysaaba waxbaba lagama bixinba, yani kira la bixiyeyba ilaa waagii aan aniga aan ka tegay xafiiska lama bixin, ilaa aan weydiiyey kuwii guriga iska lahaa: "Maxaad u dhaafteen intaasoo kale inay isku aruurto oo maaragtay loo bixin kari waayo?" Sidaasoo kale guryihii kale ee lagu jiray ee countiga xafiisyihi u ahaa oo wasiirada xafiisya u ahaa, ayagana ilaa waxba lagama bixin. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa intaas oo maxaan kugu dhahaa, xafiisyo oo dowladda ah ama KPLC ha ahaato oo maaragtay nalalka goosteen oo lacagahooda la bixin waaye, ama ha ahaato KRA oo kuleeyihiin waxaan countiga ku leenahay lacagihii loo aqaano statutory deductions ama maaragtay lacagihii la goyni jiray ee shaqaalaha laga goyn jiray, ha ahaato KEMSA oo kuwa daawada oo intaasoo malaayiin sheeganayaan waa lacagtooda la bixin. Marka run ahaantii inta uu dadweynaha arkaayo ama la arkaayo ee muuqato ee waxqabad la-aanta waxaaba ka daranba inta aan kor aan laga arkayn oo laakiin gudaha oo culeysyo badan maarata aan kala kulanay.
Marka governor, dhammaan hay-adahaasi kala duwan ama waxaha kala duwan deymaha county Gaarisa kule marka laisku soo aruuriyo, deymaha intay gaarayaan ama inteed ku qiyaasaysaa?
Wallahi Sulaymaan, weli xisaabta waan ku jirnaa hadda. Dabcan sida aan ka sheegay maalinkii dhaarinayay, hadda waxaan ku jirnaa saddex nooc oo audit ah, saddex audit oo nooc baan, saddex nooc oo audit baan kala wadnaa. Mid waa HR auditka, shaqaalaha oon audit ku samaynayno. Mid waa asset audit, yani dowladda Waxyaabaheed waxyaaba dowladda ay lahayd, hadday ahaayeen gurya, hadday ahaayeen dhulal, hadday ahaayeen gawaari, hadday ahaayeen equipments kale, bal xaggay kale marahayaan, intay kala jiraan, maxaa ka fiican, maxaa ka xun, maxaa laga hayaa? Auditkaas isaga baan ku jirnaa. Tan saddexaadna waa audit saddexaad oo xagga obligationska iyo liabilitieska iyo deemaha countiga lagu leeyahay, nooc kasta ahda, ayagana waa auditka waan ku jirnaa. Marka hadda weli hadda xisaabka ma hayno, laakiin waa aruurinayna, waqti waxaa waqti bay nagu qaadanaysa.
Hagaag, anigu baada marka howlaha hortabinta kuuleh aad ku bilowday, adigoo xitaa lagu dhaarinin arrimaha caafimaadka, KEMSA ayaad la kulantay, KPLC waad la kulantay, GAWASCO waad la kulantay. Markaad u tagaysay, waxyaabaha kala hadashay maxay ahaayeen? Inkastoo aan ognahay qaarkood dhanka daawada iyo, laakiinse waxyaabaha aad kala hadashay maxay yihiin? Heshiis noocaad gaarteen?
Horta KEMSA iyada way iska waxay iska heed un maxayna galay oo aad u joojisay. Ila anigu waxaan ogaan jiray un KEMSA oo intii lacagtooda la siiyo daawo ay imaato, oo aniga run ahaantii aan khaas ahaan u istaagi jiray. Goorarka marka qaarkood anigaa u istaagi jiray oo daawooyinka maaragtay, I used to flag off, u diri jiray maaragtay tuulooyinka, tusaale maaragtay sub countieska, si maaragtay daawada ay meel kasta u gaarto. Marka waxaan la yaabay, KEMSA waa institution oo macruuf ah, waddanka macruufka ah, oo dowlad county kasta ay ka daawada ka qaadato, oo si fiicanna countiyaasha oo la tacaamulo baan ku ogaan jiray. Marka waxaan dhahay, maxaa ina galay oo aad countiga ugu joos maaragtay aad u joojiseen daawooyinkii maaragtay la heli jiray? Marka waxay dhaheen, anaga meeshan lacag badan baan ku leenahay oo ilaa iyo 111 milyan gaarayso. Waxna la hadalno waan waynay, wax maaragtay telefoonka si fiican naga qabto waa waynay, wax noo imaado mana arkin, deyntina lama bixinayo. Marka waxay dhaheen waan iska joojinay. Marka run ahaantii waxay igu qasabtay inaan maaragtay markii aan la galo arrangement ama maaragtay nidaam oo lacagahooda lagu siiyo, in markaas bal aan daawo kasoo qaato. Lacagahoodana qaarna waan siinay. Waa kii aan dhihi jiray, waxaa jirtay lacag yar oo waagii loogu talagalay in maaragtay inaugurationkii governnimada, maaragtay lacagtii yarta aheyd baan qeyb ka siiyey. Ilaa iyo waxaan ka siiyey 17 milyan oo shilin oo daawada hore ay igu soo rareen. Haddana waan iswadnaa oo daawooyin kale oo ayagana naga maqnaayna way soo rarhayaan. Daawada si fiican maanta ku bilawnay KEMSA oo kale. Marka hadda KEMSA arrinteeda hadda meel fiican inoo marhaysaa, si daawooyinka ay hadda meel kasta u gaareen. Hadda daawooyinka meelaha inta badan way gaareen, khaasatan PGH ka si fiican buu u gaaray. Cusbitaalaha sub countieskana hadda ayaa la bilaabaya, wiigan gudihiisa waa la bilaabaya, insha Allahu taala.
KEMSA marka waxaa tiri ilaa iyo 111 bilyan oo kale oo Million.
Million. Naam.
Haye.
Kuwan ayaga KPLC da nalkii bay goosteen. Lacag oo ilaa iyo maaragtay 79 million ayay sheeganayeen, oo ayagana deena oo ay ku lahaayeen maaragtay dowladda, oo ayagana saas oo kale cabasho ah inaan loo imaanin, inaan lala hadlin, inaan deynta aan la bixinayn, meel ay kusoo haagaan ay garan waayeen. Ayagana waxaasay sheegteen. Ayagana waan la heshiiyey, waan utay, waxaan dhahay, bas lacagihiina aniga bixinayna oo tartiib ku bixinayna. Ayadana lacagtii inaugurationka laigu talagalay ayaa waxaan ka siiyey ilaa iyo 5 milyan iyo qadar. Waa nalkii waa soo celiyeen, waa kaa nalkii markaa GAWASCO iyo meelihii kale maaragtay ay shaqada ku bilaabeen. Sidaas oo kale KRA culeys badan baan kala kulanay, maxaa yeele waxay dhaheen lacag badan oo ilaa iyo 406 milyan baan inagu leenahay, oo ah statutory deductions ama lacagihii shaqaalaha laga jiri jiray, oo aan garan waynay meeshay aadeen ama meeshay ka baxeen. Ayagoo aad u caawanahay oo leeyahay, anaga lacagaha treasuryga si oo gross ba uga soo baxaa, iyadoo kamil ka soo baxdaa, lacagihii xaggee la geeyay bay leeyihiin. Marka accountihii bay xirteen oo waxay dhaheenba hadda wixii ka dambe lacag Gaarisa u imaanaysaba Garissa County ma jiri doonto ilaa lacagaheena la bixiyo. Taasna culeys badan baa iga qabsaday, laakiin waan la hadlay, waan si baan ku heshiin hadda in accountihii ay maaragtay inoo furaan, oo markaas sidaa shaqada aan ku bilaaban.
Waa gartay. GAWASCO iyaga ka waran naftirkoodii? Korontadan waa laga jartay, shaqaalaha naftirkooda mushaare lama siinin. Guud ahaan waxay taa kala saman yihiin shaqaalaha kale countiga?
Maya, adiga si khaas ahaan bay run ahaantii dhibaato goyn baa haysay. Ilaa iyo 7 bilood miya taqriiban, haddaysan ka badnayn, lacagtooda lama siinin, mushaar maysan helin. Shaqaalaha oo aada demoralized u ah baan u tagay. Marka lacagtii la igu talagalay inaugurationka ayagana ilaa iyo lacag 2 bilood baa mushaarkooda ka bixiyey. Marka hadda shaqadii way ku noqdeen oo hadda way shaqaynayaan, wayna nooc ma hadda way faraxsan yihiin. Waxaana ku heshiin in shaqada ay wadaan, mushaarkooda ka maqnaan insha Allah warbixin doona ilaah idinkiis.
Caqabadahan hadda aan ka hadlayno waa kuwa Gaarisa ka jira, laakiin shacabka ama dadka caadiga aan fahmi karin. Waxaa jira kuwa dadka aada u taabanaya, sida biyo la'aanta. Biyihii way soo noqdeen qaar kamid ah xaafadaha, halkay wax marayaan?
Waa fiican yihiin hadda biyaha. Hadda Gaarisa waa ugu darnay dabcan, tuulooyinka waa iska hawsheeda iska bilaaran. Hadda Gaarisa ahaan hadda taqriiban hadda maanta Up to 70% hadda magaalada biyaha waa kusoo noqdeen. Tuulooyin waxaa jira waxoogaa pipihii baa xirmeen, ilaa muddo 5 sano ah taqriiban laguma sameynin maintenance. Sideedaba dowladda waxay ku socotaa recurrentiga lacagaha loo aqaano markii development laga bixiyo, waa lacaga loogu talagalay maarata in maintenance-ka iyo waxyaabihii lamidka ahaa ay laga bixiyo oo maarata lagu wado. Marka pipe fara badan ayaa iska dilaaceen, iska mirireen. Geedkan la dhaha madengega pipeyaha aad u dhexgalaa oo markaa uu dilaacinaya ama uu xirayaaba. Marka adigu culeysyaha noocaas haddana hayaa oo tuulooyin meelaha qaar laga haysta, magaalada darafeheeda meelaha qaar kamid ah, laakiin magaalada inta badan oo hadda ma saldhigga magaalada u ah waa biyaha hadda way gaareen, insha Allah taala.
Waxaad tagtay Bula ADC iyo weliba Iftiin FM, meelo ceelal laga qoday. Maxaad kusoo aragtay?
Ceelasha hadda tabcan hadda sheekadooda way iska ballaaran tahay. Markuu horeba waxay ahayd run ahaantii in aan ceelal laga dhex qodin plotya khaas ah oo dad khaas ay leeyihiin oo raaciyad ah, ilaa dowlad yani asset ay dowlad leedahay ama yani hawl ay dowlad leedahay in laga dhex qodo, laga dhex sameeyo plotya khaas ah baaba khalad ahba. Laakiin hadda maadaama hadda kolka uun arrinta hadda ay dhacday oo biyihii aan u baahannahay, waxaan un ku jirnaa sidii aan howlaha u dhamaytiri lahayn oo biyahaasna dadka si wanaagsan loo siin lahaa. Howlaha umaan hadda aan ku jirnaa oo aan wadnaa, insha Allah tacala. Marka way fiican hadda calaaqadaha naga dhexeeya anaga iyo nimankaas ma xumo, waa iswadnaa sidii wixii loo habeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa. Ayagoo run ahaantii naftigooda aad u cabanayay oo dhahayeen muddo maarata intaasoo sano ayaan maarata daba soconay in wixii la dhamaytiro oo la hagaajiyo oo documentationski iyo wixii iska meel mariyo. Marka waan wadna hawshan ku jirna, insha Allah taala.
Marka qorshaha ku aadan bolotyadaas maxay yihiin? Ma iibsan doontaa ama sidii hore loogu soo waday oon kira ayaa la bixin doonaa?
Waa Run ahaantii weli waa legal opinion bay u baahan tahay iyo adiga inaan iska fiirno bal nidaamka ugu fiican ee howlahaas lagu dhamaytiri karo. Waana waa ku jirnaa hawsheeda.
Dhanka arrimaha caafimaadka haddaan u imaano, daawooyin waa la geeyey, cisbitaalka weyn ayaa la geeyey. Marka daawooyinkaas ma cisbitaalka weyn bay ku egyihiin ama cisbitaalada kale subcountiyada ku yaala ayaa la geyn doonaa? Baahi fara badan ee dhanka daawooyinka cisbitaalada subcountiyada ku yaala ayaa ka jirta. Xitaa dhowr bilood kahor intaadan imaanin campaignki inta ku jirtay, cisbitaal Ijaara ku yaala oo dameero dhex jooga sawir laga soo qaaday ayaa jiray. Marka daawooyinkan hadda bilowday ma cisbitaalka weyn ay ku egyihiin ama ilaa hoose loo dhaadhicin
Maya, run ahaantii daawooyinka hadda maantada maanta Mondayga aan kula hadlayo, waxaan rajaynayaa in consignment weyn oo lagu talagalay subcounty hospitalska inay baxaan maanta oo Gaarisa ay imaadaan oo ay sii baxaan ayaan ku tala jirnaa, si maxaan kugu dhahaa dhammaan cisbitaaladii subcountieska ay shaqo u bilaabaan oo si rasmi ah lagu soo noqdo, insha Allah baan rajaynaya Ilahay idigiisa.
Hagaag. Dhanka iyo cisbitaalada badanaa waxaa la yihahdaa xitaa haddii ay daawo taala, qof qumano ku adeega lama helo. Shaqaalihii shaqada waa galab galab. Maxaa qorshaha ku yaalo aad bulshada maanta ku dhegeysanaysa reer Gaarisa u sheegaysaa oo ah cisbitaalka hadday aadaan daawo iyo dhakhtarkii daaweyn lahaa inaysan ka weyneynin?
May, run ahaantii horta Salmaan, waxyaabaha qaar mogta waa iska waaqici weeyaan, waana is xaqiiqa iska jirta. Waxaa kamid ah mathalan dadkan waa professionals, cisbitaalada dadka ka shaqeeya dad caadi maaha, waa dad professionals ah oo u baahan in si loola dhaqdo maaragtay khaas ahaan ah oo xaqooda la fiiriyo. Shaqaalaha o dhan waa isku mid, lakin haddana ayaga training khaas bay u baahan yihiin, mishaarkooda maaragtay inuusan ka goyn bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in maaragtay maxaan kugu dhahaa allowancyahooda iyo waxooda si fiican maaragtay loo fiiriyo. Waxay u baahan yihiin muxua promotionskooda iyo waxooda in la fiiriyo. Marka waa niman takhaatiir oo haddana meel kastaa loogu yeeran karaa, waa qaar baa specialist ah oo maaragtay haddana waa iskaga tagayayba maaragtay oo ayaga meel iska furanaya. Marka demoralized xun baa ku dhacay 5ta sano run ahaantii, ama muddada hadda aan soo dhaaftay, demoralized xun baa ka dhacay meeshii, takhaatiirtii waa iska cajizeen. Laakiin hadda wixii waa ka shaqeynaa, waa soo celinaynaa, restructure cusub baan cusbitaalka ku bilownay, wax baan kala bedel baan sameynay, head cusub baan cusbitaalka maaragtay oo active aan u sameynay iyo qaybo kale oo kala duwanba. Marka hadda takhaatiirtii waa soo laamhayaan, shaqaalihii cusbitaalka waa soo laamhayaan. Marka waxaan umaynaa hadda reer Gaarisa ayagaba shuhadaa haddii hadda cusbitaalka maanta ay tagaan, kolleyba isbedel way ka dareemayan, insha Allah taala.
Hagaag. Haddii aan kusii socno isla arrimahaasi caafimaadka, waxaad maalin dhaweed la kulantay saraakiisha dhanka u qaabilsan xanaanada iyo daaweynta xanuunada kansarka. Xarun noocaasina Gaarisa laga sameynayo iyo mashiimadeeda, taas maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaruntaas xarun weyn weeyaan oo dowladda national governmentiga iska leh. Markaan dhabta ka hadalno, Waana xarun fiican oo maanta talgalkeeda lama xumeyn in meeshaas laga hagaajiyo oo dowladda Kenya national government ay ku fikirtay. Waa cancer center ama center, xarun weyn oo cudurka cancerka lagu talagalay in lagu daaweeyo oo ay u noqoto meel markaas ay u noqoto dhammaan North Eastern Province iyo countiyaasha kaleba maarata jiiraanka ah. Marka dowladda national governmentiga ayaa lacagta lagu dhisay meesha la baxday, qalabeyn ayada iska laheyd, qalab casri ah oo aada u wanaagsanna way keeneen, waa diyaar weeyaan. Marka annaga kale dabcan county ahaan dhulkii ayaan iska lahayn meesha wixii laga dhisay. Marka waxay hadda aan ay soo gaartay heer meesha la furi karo mar dhow. Waxyar baa ka maqnaa run ahaantii oo furitaankeeda maarata hor istaagna, sida nalka ama kahrabadii ama electricity oo ka maqnaa oo hadda aan kusoo celinay, iyo waxyaabo kale oo yar oo maarata markaas dhihi karto waa wax habeenka deg loo samayn karo. Marka insha Allah tacala waxaan is leeyahay isbuucyadan soo socda dhexdeeda waa la fura meesha, waa furayna insha Allah ilahay idinkiisa saa ku tala jiro.
Marka meeqa isbuuc oo kale ama waqti rasmi ah oo la furi doono oo shaqada ay bilaabi doonto?
Adigu hadda wax weyn muddo dhima sii qaadanayso, saa is leeyahay bil ama 2 bilood gudahood waa lagu meesha waa lagu furi insha Allah.
Hagaag. Had u shaqeeyay countiga, inkastoo aad sheegtay audit inaad samayn doontaan, waxaa leeyahay dad fara badan countiga lacaga ka qaata, shaqa aan qabaninaya jira, qaarkood xitaa dibadaha iska jira ilaa Mareykanka. Waxaa sidoo kale leeyahay dad fara badan oo countiga u shaqeeya oo warqado sax aan haysanin oo fake document la imaaday. Kuwaasi maxaa kaaga qorshaysan?
Sulmaan, inta aad sheegtaba iyo ka badan ba meesha waan ugu tagnay. Run ahaantii auditka hadda socdana wax badan ayuu soo saari hayaa oo ay kamid yihiin dad ayaga iska fara badanba oo xataa kipanda aan laga qaadin oo payrollka iska geliyo, boqolaal ay dhan yihiin, ilaa 400 oo qof oo aan ku aragnay payroll iskaga jiraan oo lacag iska qaataan, lakin xataa kipanda iska dhaaf, yani shahaado iyo qualification iyo wax kaleba, xataa ID card aan ku jirin, lakin payroll iskaga jiraan baa jiraan oo lacag badan iska qaataan. Dad loo bixiyey mashinani oo kale oo aan isleeyahay magacaasna waxaa lagu bedelay anigu mashruuceyga hore ee loo aqaani jiray Ugatuzi na Kazi oo aada u shaqeyn jiray, magacii baa la bedelay, waxaa laga dhigay Kazi Mashinani. Marka ma jiraan hadda shaqa mashinani laga hayana ma jirto, ama hooyooyin oo shaqeyn xaggaasna ma jiraan, laakiin dad adigu oon iska odayaal iyo dadka reer magaal ah, hataa qaar dibadaha jiraan baa magacaas uu ku qoran yahay, ayaga mishaar iska qaataan. Intaas oo dad oo ayaga promotions aan jirin iska qaateen. Waxaa arkaysa qof maaragtay job group H joogay oo hal mar la gaarsiiyey job group R la gaarsiiyey. Waxaad arkaysaa, maxaan kugu dhahaa, dad ooba certificateyooda hataa maaragtay O level iska ah oo job group Q iyo R iyo waxaasi marhayaan. Sida aad sheegtay, fake documents ka fara badan oo waxba aan ka jirin. Marka culeysyo aan caadi ahayn oo run ahaantii oo qofka uu aad ula tafajaca ayaa meeshii aan ugu tagnay xagga HR-ka, laakiin si aan sheegay inaan horbooda ma doonayay. Audit baa socda, auditkaasaan ka horsugayna insha Allah tacala.
Dhanka kale, dhalinyarada warqadaha saxda haysto oo jaamacadaha kasoo qalinjibiyey oo shaqa la-aanta ee Gaarisa joogo, maxaa kaaga qorshaysan?
Horta Salmaan, arrintan oo shaqo la-aanta waa culeys weyn oo na haysto, inkastoo aniga keli una haysan oo meel kasta waddanka uu ka taagan yahay, laakiin anagana khaas ahaan waxaad u malaysaa duruufa iska yar khaas ahaan baa iska jiraan. Dadkeena dad waxaa la ahaan jiray xoolo dhaqato ah, xoolihii waa soo dhamaaday, magaalooyinka lasoo galay. Haddii magaalooyinka lasoo galayna, iskuuladii waa la galay, Ilaahay fadligii waa hadda akhriska ma xuma. We have a large group of maaragtay oo dhalinyaro ah oo hadda mutacalimiin maanta wada ah, shaqo u baahan. Marka haddii la dhahana, hadee nin kasta oo maanta mutacalin ah ama wax soo bartayna countiga un baan fiirina oo shaqa aan ka raadinaya, countiga wixii ma qaadi karto. Hadda aan kula hadlayo, haddana payroll waxaan ugu imaanay 7,000 people ku dhawaad, 7,000 oo mishaarkooda bishii uu yahay 450 milyan maarata wax yar ku dhawaad, yani 7,000 iyo 450 milyan ma dhici karto in hadda meel wax laga sii dari karaba ma jiraan. Xataa haddii qaar lagu maarata ay ku baxaan ama sidaad aan sheegay waxyaaba khaldaad lagu qoray ay baxaan, maxaa lagu dari karaa? Marka aniga hadda qorshaha aan haya run ahaantii in countiga shaqa laga riyasaasada maba ahaba, waa in dadkii fikirka la bedelo oo shaqa abuur loo baxa, waxqabad loo baxa. Waxaa marka anaga hadda fikir afkaarta aan soo wadnaa waxaa kamid ah inaan furno oo dadkeena aan u horqaadno cottage industries, micro industries. Dadkii waa inay noqdaan dad maaragtay aan anagoo dhaqaalo u abuurayn. Waan maalinkan waan ka sheegay meeshii oo maaragtay inaugurationka, waxaan dhahay waxaan soo saaraynaa youth fund.
Youth fund oo dhalinyarada ugu talagalnay, women fund oo hooyada ugu talagalnay, inaan qofkii proposal oo business noo keeni karo. Arrintaasna waa naga dhab, waana sameynayna, waana we are serious about it, inaan fundskaas aan ku kaalmayno dhalinyarada iyo hooyooyinka. Qof alla qofkii shaqaysan kara uu noo keeno proposal: maxaad ka shaqayn kartaa? Mathalan, anigu waxaan aan ka shaqayn karaa inaan maaragtay garage furto, waa example yani. Anigu waxaan ka shaqayn karaa inaan dukaan oo M-Pesa furto, anything. Waxaan ka shaqayn karaa inaan hides and skinka aan u furo meel yar oo maarata lagu casrin kara. Waxaan rabnaa in proposals naloo keeno oo dhalinyarada maarata ay maanta ka baxaan fikirka ah un countiga shaqa laga sugaya ama shaqa laga sugaya. Fikirkaas waa in run ahaantii lasoo yareeyo oo completely si aada loo soo yareeyo. Maxaa yeele ma dhici karto in yani dhaho nin alla ninkii shaqalaan ahaa yani countigu wax ka soo. Marka waxaan doonaynaa in dhalinyaradana oo awadan ugu baaqaya in alla wixii shaqaysa, hooyooyin ha ahaadaan, odayaal ha ahaadaan, dhalinyarada ha ahaadaan, khaasatan youthka, think out of the box. Ka wareega fikirka ah un county uma shaqa ka sugeynay. Waxaad u wareegtiin maxaan qaban karaa anigu? Haddii proposal naloo keeno, mar dhow insha Allah mashruuc asaga waan bilaabi doonaa. Dhaqaalaha iyo maarata hadda xagga countiga oo doonkan si fiican noogu bilowdo, fund waan bilaabi doonaa, waan u fadhiisin doonaa. Aniga kula hadlayo, anigu waxaan ahay qof oo my background is banking, my background is investment. Anaa shaqada u istaagi in dhalinyarada aan la fiiriyo waxay qaban karaan, oo markaa shaqa abuur, IT-ga ha ahaato, enterprise ha ahaato, wax alla wixii la qaban karo. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaya inaad ay ka fikiraan sidii ay shaqo ku bilaaban lahaayeen oo becsharo ah oo business ah oo enterprise ah. Anigana aan la qaban insha Allah taala.
Marka goormay bilaabay? Dhalinyaradana proposalyaashooda yay ku hagaajin karaan?
Hadda baan sii diyaarsadaan. Xafiis baan anigu ama desk oo aniga xafiiskay ka hoos shaqayn doono baan mar dhow aan bilaabi doonaa, markii wasiirada maarata aan abuuro oo wasiiradaha maarata i imaadaan. Deskigayga, desk oo aniga xafiiskayga delivery unit baa jiri doona oo aan rabi doono in wax alla wixii applications la ii keeno, ani iyo committee iga hoos shaqeyso oo professions ah baa hawsha u istaagi doonaa. Anoo isleeyahay ilahay idinkiisa si dhow mar sida ugu dhowba hawsha baa bilaabaya insha Allah taala.
Dhanka shaqaalaha hadda countiga u shaqeynaya aad sheegtay ilaa iyo 7000 inay gaarayaan, qaarkood warqado sax ay haysan, si saxan ay ku joogaan. Kuwaasi sida dhacdayba maamulkii ka dambeeyey shaqaalaada kula shaqeynaya shaqa laga tir, kuwa cusub la qaatay way jireen. Xitaa xilligii campaignka governor ka horeeyay qoran wuxuu yiri shaqaalaha county isagoo la hadlaya ii campaign gareeya, hadhow shaqalaaya idinku dhicine. Shaqaalahaasi hadda welwelka qaba maxaad u sheegaysaa? Shaqada ma laga tiri doonaa, dad cusub baa keeni doontaa, ama iyaga ayaa shaqada wadi doona?
Horta Nidaamka maba ahaba waxaas nidaam oo adduunka run ahaantii xataa diiniyan iyo sharciyan inaad iska tirto un qof, maxaa yeele ku adigu campaign kuma shaqayn jirin, waxaas ma jiraan. Waxaas mana samaynayno. Sharci iyo diinna ma aha, sharci ku diin iyo ku wadanka ma aha, midna ma aha. Maxaa yeele qofkan hataa xaq buu leeyahay. Beri kamaan haddaad iska tirto wuxuu ku leeyahay maxaad ii tiri, hataa court buu aadi karaaba. Marka waxaas kuma jirno. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa wixii irregular ahaa iyo wixii maaragtay, maxaan ku dhahaa, si false ah meesha kusoo galeen ama muxuu ahaa nidaam aan san raacin oo no advertisements, waxba advertisements lama sameynin, waxba lama raacin, maaragtay protocolska la aqaani jiray ee shaqaale lagu qori jiray lama raacin. Wixii noocaas oo kale waa afla gartay, laakiin qof iska shaqaysan wixiisa uu nidaamsan ah oo si nidaam lagu qoray iskama fiijin kara. Sharcina ma aha, diinna ma aha.
Waa gartay. Dhankan shaqaalaha yar ama xitaa hadday noqoto dhanka wasiirada, horta aan ku hormara, goormaad qorsheynaysaa inaad wasiirada aad soo magacowdo?
Weli weeyaan, waa insha Allah waa ku tala jirnaa. Kulle hadda baa la bilaabaya, countaasha la bilaabahayaan. Marka anigana mar dhow insha Allah waan soo iclaamin doonaa hawshaas insha Allah.
Dhanka dhalinyarada iyo weliba habeenka door intee la eg ayaad ay ka qaadan doonaan wasiirada, ama jagooyin intee la eg ayaad usoo magacaabi doontaa?
Weli maana go-aanka maana gaarin Suleiman, laakiin insha Allah waan isla fiirin doonaa sida ugu munaasab. Anigu kulleyba waa horena waad garanaysaa dowladeyda waa aad iyo aad baan dumarka ay maarata ugu dhex jireen. Wasiirada dhowr baan ku lahaa oo dumar ah maarata countiga, xagga golaha wasiirada ku jireen, youthka naftigooda. Laakiin hadda run ahaantii ma aha un xagga un wasiiradaha iyo xaggaas kelima ahe. I am pro, aniga waxaan ahay very very inaan pro supportive baan u ahay dumarka iyo youthka. Departments waaweyn oo pro youthka, pro dumarka, pro PWDska, dadka maaragtay curyaamaha iyo ayagana ayaa ku jira plankayga inaan run ahaantii abuuro oo ay ayagana si khaas ahaan ugu adeegaan qaybahaas bulshada ka mid ah.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Gaarisa su-aalaha ay soo weydiinaya xalay waxaa ka mid ah governaha shaqaalaha la shaqeyn doona ma waxay noqon doona dad kor dibadaha iyo meelaha laga keena, ama dad countiga dadka hadda jooga ayuu shaqaalaysiin doonaa?
Horta intan waa iska phobia waxba aan ka jirin weeyaan. Dadka baa iska abuuraa ma oshii. Hadda waagi hore markaad fiiriso, waxay idin shaqayn jiray oo ka imaaday diaspora ka imaaday, xataa afar iyo shan ma gaarayn. Marka afar iyo shan baa laga hadlayaa, lagama hadlayo kumaanka kun kale ee maarata ee county u shaqeeya. Marka afar iyo nin, afar iyo shan qof oo dibadda ka imaaday oo reer Gaaris asal ah oo soo wareegeen ama maaragtay oo value aan marka aan u qarnay baa laga hadlaya. Waxaa lagu dhihi, maxay kuwan u shaqeeya, kuwan maxay dibadda uga imaadeen? Hadda ayaga wax bay leeyihiin. Afartooda ha fiirina, waxaa fiirsin kumaanka kale ayagan county u shaqeeya. Hadda haddaan ku dhaho 7000 baa county ka shaqeeya hadda maanta payroll ku jira, meeqaa dibadda ka imaadeen? Wax yar weeyaan hata haddii laga helno. Marka dadka ayaga baa iska abuuray phobiaga, waxba aan ka jirin run ahaantii. Marka lama dhihi karo waa laga mamnuuci qof diaspora ka imaaday countiga, lama dhihi karo, waa khalad weeyaan. Naam.
Arrin wanaagsan oo hadda bilowday ayaa jirta, sidoo kalena dhinac kalena ka dhimbil kulul lagu istaagaya waa arrintan Suuq Mugdi. Dad fara badan baa hadda cabashiyo calacal ka bilaabay. Horey waxaa u jiray tookadii hore qoraxii mar noocan sida nidaam noocan oo kale aad rabtay inaad ka fuliso, dhibaato fara badan baad kala kulantay. Hadda Suuq Mugdi horta waxaa la isweydiinayaa, maxay priority kugu tahay horta?
Wallahi Suuq Mugdi waa priority number one. Maxaa yeelay waxaan soo arkay ayaa iga dhigtay inaan meesha priority ka dhiga. Hadda horta waxaan ka hadlayna priority-ga hadda suuqa dhismaha horta suuqa waa ii yahay priority, laakiin wuu imaan doonaa. Laakiin hadda maanta priority-ga hadda aan ka hadlayna maanta waa wadadii suuqa oo la fura, wadada suuqa ku wareegsaneed ee laga galay, laga baxay, ee laga adeeganayay inaan furno aymaan ka hadlahayna. Hadda dadka run ahaantii, unfortunately, dadkeena Soomaalida, weliba reer Gaarisa, wax bay aada u bombooniyaan aan macno aan lahayn. Meeshan waxaa jirtay wadda planned ah, surveyed ah, oo loogu talagalay inay suuqa lagaga adeega, laga galo, lagaga baxa, lagu soo round oo maarata marka oo shaqo badanna qaban jirtay. Shaqada waad garanaysaa, waxaa kamid ahaa waa waddo loo maro haddii meesha dab ka dilaaco, waa waddo loo maro si wasaqda waddada suuqa lagaga soo qaado, waa waddo loo maro haddii ambulance meesha gelayo, waa waddo loo maro run ahaantii in la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo maaragtay street lights loo sameeyo oo nidaam loo sameeyo. Wadadii roundigeed oo dhan baa la iska xiray oo la dhisay. Marka waxaa hadda priority iga dhigay, anigu nin mas-uul baan ahay. Markii suuqa uu gubtay, markaanu governor ma ahayn, fasada ugu dambeysay meeshii baan tagay, waxaan soo arkay run ahaantii aad baan u qalbi jabay. Iska dhaaf yani gaari oo dabdamis oo gala meesha, xataa yani gaari yar meesha ma gali karo oo biyo lama ordi karo. Markaas waxaa lagu leeyahay waddadan aan degnaanayna maarata nadaaya maarata dabdamis ma baahnin. Waxaas yaa ka yeelaya waddadaas? Waxaan dadka ugu baaqayaa, haddaad weydiiso su'aalka asaga, qaybtaas hadda waddada ah, anigu hadda kama hadlahayno dhismihii weynaa ee dabka imaan doono. Insha Allah taa waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa, sidaan suuqa u dhisi doono iyo maarata waxaan ka rabno ama aan ka doonayn. Laakiin hadda wadadan waxaan dadweynaha reer Gaarisa ugu baaqaya inta suuqa waddada degan intaan la gaarin taarikh 1 October inaysan na dhibin oo waddada iskaga baxaan, in ayagana is dhibin, anagana dhibin. Maxaa yeelay waddada in laga baxo waa lagu qasban yahay, waana muxuu ahaa, waa shawsa waan ku dhaaqaynaa.
Dadka marka wadada hadda degan laga rari doono, maxaa qorshaad u haysa? Meel kale oo suuqa oo aad geynayso ma jirtaa?
Waa su-aalka waa fiican yahay. Oo ahaan ku talagalnay dadkaas, khaasatan hooyooyinka danyarta ah ee ayaga waddada. Horta dadkan waxaan kuusoo ogaaday dad baa horta hooyooyinka meesha fadhiisiinaya. Waxaaba la ii sheegay hataa meelaha hooyooyinka ay fadhiyaan dad bay u kiraysan tahay oo iska leh oo qabsaday oo ayaga dad weyn ah, oo marka hooyooyinka masaakiinta waxaa leeyahay meesha fadhiista bo adigu waxay dhihi jireen boos reeb ahaan waa bo maxaa boos la reebana meesha waddo waaye oo surveyed oo planned oo suuqa lagu talagalay, maxaa la reebanaya? Yani run ahaantii waxaaba khalad oo layaab leh ninka meesha ka raadiyey hunguri waddo maarata la marayo oo ummadda dabka laga daminayo ama maaragtay wasaqda laga qaadayo. Qofka muslimka ah ee maaragtay macquulka ah ee caqligiisa taam yahay oo halka hunguri ka raadiyey oo boosreeb u reebanaya oo hooyooyinka leeyahay fadhiista meeshan ba horta aad baan noola yaabnay. Marka anaga meeshan qastaan ka leenahay ma jirto, qastaan ka leenahay meesha inaan habayno, aan nidaamino. Marka insha Allah taala hooyooyinka hata ayaga danyarta ah oo hadda meesha meelaha fadhiisteen oo meelaha fadhiyaan iyo kuwa meesha lagu lugoonahayaba, ayagana meel baan ugu talagalay inaan badhow insha Allah waan qaadayna, insha Allah meel baan baahin doona insha Allah taala.
Mudane governor, waxaad la kulantay madaxda laba bangi, Equity Bank iyo weliba National Bank. Maxaad kala hadlaysay?
Wala un calaaqadaha mogta counties-ka waa inay any county waa inay calaaqado leedahay, bangiyada ay leedahay. Bangiyada waa xubin muhiim ah xagga maaragtay bulshada iyo countiga waxqabadkeeda. Marka waxaan kala hadlayna un in case calaaqadaha si maaragtay wixii calaaqada ah relationshipka sidii loo sii ballaarin lahaa, haddii la isku baahdo xagga maaragtay sidii maaragtay wax iskula qaban lahaa.
Waxyaaba baan kala hadlayna waa iska caam weeyaan. Hadda wax markaas khaas ah oo sii jira ma jiraan. Nacam.
Waxaan maqlaynaa deemo inaad bangiyada aad ka rabto ood ka qaadanayso si aad ugu bixiso mushaaraadka shaqaalaha countiga.
Waxay kamid tahay waxyaabaha bangiyada lagala xiriiray kamid tahay, in case ay kugu dahdo lacagta ka imaanayso central bank ama exchequerga, marka aad dhihi karto lacagta isiisiya. Waa wax la sameeya weeyaan. Waata waagi hore waan samayn jiray. Waa caadi weeyaan taas ayada.
Marka deema haddaad qaadanayso, mushaaraadkii bilihii lasoo dhaafay shaqaalaha ma lagu bixin doonaa ama wixii hadda ka bilowda waaye?
Kullib hadda waxaan ogsoon hadda intaasoo bil hadda mishaarka waa lama bixinin, marka waa nagu taagan yahay. Marka ama deen aan ku bixino oo hadhow aan ka bixino, adi waa un nidaamaha baan ka hadlaynay sida un muxuu ahaa, laakiin mu aha yani in lagu rely gareeyo maaha. Yani bangi laguma rely gareeyo, lama dhihi karo bangi baa deen ka qaada, lama dhihi karo. Mishaarka waa in lagu talagalay in laga bixiya lacagta imaanayso oo si maaragtay run ahaantii reliance ugu noqon bangi lagu rely gareeyo. Nacam.
Su-aashii ugu dambeysa waxay tahay, mheshimiwa, dad baa waxaa su-aalo fara badan isku weydiinayaan ku-xigeenkaaga mudane Cabdi Dhaqane. Governor hore uu la soo shaqeeyey, xiriirkoodii aad buu u xumaa. Waxaa laleeyahay xiriirkeeni siduu ahaan doona haddii khilaafaad imaan saad ku xalin doontaan, iyo dhammaan madaxda kale ee Gaarisa laga soo doortay, women rep, senator iyo xildhibaanada MCA yaasha, wada shaqeynta idin dhex mari doonto weji noocay yeelan doontaa?
Horta intaan su-aalkaas aan gelin, su-aal baa jira uuna weydiiyey Abulibaax. Abulibaax wuxuu yiri gawaaridii wasaqda qaadi jiray.
Sax.
Waa runtiis, run ahaantii gawaarida wasaqda qaadi jiray oo lix ahaayeen, iyo kuwii dabka damin jiray oo ayaga ilaa iyo lix ahaayeen, iyo gawaaridii ambulance oo ilaa iyo 20 xaba ahaayeen. Meeshii dhammaan inta oo dhammaanta waa wada grounded, dhulkay wada yaalaan. Hal miyaa ka shaqeeyaa oo hadda oo kuwan wasaqda qaada ah miyaa dhahaa wuu socdaa? Marka howl baa noo taala, run ahaantii howl culus baa ii taala inaan gawaaridaas aan soo wada celiyo oo dadka soo wada celiyo oo dib habeyn lagu celiyo. Marka Abuliwax waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala in yar hanugu simo hawsha, waan ku tala jirnaa. Magaalada way weynaatay, wasaqtana gawaarida nooca bay ku fiican inay aruuriyaan. Marka hawsha waan ku tala jirnaa insha Allahu tacaala. Su-aalkaada oo ku saabsan deputygeyga Cabdidhaqane iyo wada shaqaynta aniga asaga iyo madaxda kaleba, horta Suleymaan, waxaan ku sheegi rabaa 5 sano oo Gaarisa hadda waxay soo martay, anigu iyo ninkii kale wax fahmaya uu ku qiyaasi karo toxic inay iska ahayd, yani meel run ahaantii culays badan oo ka jiray xagga wada shaqaynta madaxda. Anigu weligeygan waagi horena aan meesha ka shaqayn jirin waxaas ma jiri jirin. Deputygeygan caadi baa ula shaqayn jiray kii hore, oo hadda culays intii la dareemo maaragta run ahaantii ma jirin oo saas oo kale ahaa. Laakiin hadda shantii aan soo dhaafay haddaad dareento, madaxdii hadda u shaqayn jirtay baarlamaanka ku jirta, xildhibaanada baarlamaanka, governorgii iga horeeyey, deputygiishii, women rep, yani wada shaqayn mama jirinba. Lidaalika ayaa run ahaantii waxaad dareemaysaa hadda culeysyaha badan oo hadda maanta aan ka hadlayno ama maanta nahayaanba qeyb waxay ku imaatay wada shaqeyn la-aanta. Anigu hadda waxaas kuma uma socono maanta. Anigu hadda maanta madaxda hadda soo doortana waan isfahansanay, waan ismaqalnay. Deputygeyga hadda maba dhici karta inaan iskhilaafno, maxaa yeelay isku dan baan nahay oo meel fogna waa safarta waan kasoo bilawnay. Marka hadda maanta isma lihi ilaa hadda anaga dib baan u dhacnay. Markaan xaqiiqada ka hadalno, 5 sano oo dibdhac baan ugu dhacay. Marka aniga hadda maanta inuu dibdhac ugu dhaco raalli kama ihi, in la mashquuliyaan raalli kama ihi, inaan cid kale mashquuliyaan raalli kama ihi. Waxaan u baahan yahay madaxda waa uga baahan yahay, waana u baaqaya, waana aniga hadalna noo horeeyba inay wada shaqeyn naga dhexayso, inaan maanta 5tan sano ummaddeena aan u khidmadayno oo countigeena dib u dhacay inaan maanta run ahaantii aan meel soo gaarsiino oo anigana aan taarikh inoo noqoto ayaan u baahana. Marka waxaan rajaynayaa inaan xaggaas haba yaraatee culays iga imaanin xagga deputy iyo xagga madaxda kaleba, oo wada shaqayn iyo niyad wanaagsan iyo shaqa la qabto oo dadkeena aan maaragtay aan meel gaarsiino unbaa maanta noo taala insha Allah taala.
Mheshimiwa, intaa ayaan kusoo gabagabeynayna waraysigii. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga aadna siisay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eeg waraysigii tooska aan la yeelanayay Governor County Garissa, mudane Nadiif Jaamac.